Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar yahminimadii xalay afar ansuubi golo abwaanada Soomaaliyeed. Kulanka afurka ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka usansuubi abwaanada iyo lakalafaguri kaalinta abwaanadiyo ka layeen reedanheliisinta horumarinta bulshada ee dhismo dowladnimada. Afurka oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka usansuubi golo mayba usaa ku qayb galay wasiirada maaliyadda iyo warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka arrimo dastuurka. Gudoomiye ku-xigeenka golo abwaanada Soomaaliyeed Abwaan Xirsi Maxamed Weheliye iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka kumahadnagay afurkuus ansuubi golo maybanoos ku sheegayay dadaalka abwaanada iyo hageliyaan dhismo dowladnimada iyo raadinheliisiinta.
Abwaanadani waxaa weeye kuwii markii burburku dalka uu ku dhacay sidii ay u bilaabeen shaqada weli u taagan. Waa kuwii muxuu ahaayey intay joodariyaashooda gadeen oo biyo isku darsadeen golaha abwaanada dhisay 20 sano muddo laga joogo. Waa kuwii sameeyey waxaa la yidhahdo tabliiq suugaaneedka. Waa kuwii khadka cagaaraa ee Xamar baabi'iyey iyadoon eeyuhu xataa marin intay dariiq walba makarafoona la dhex degeen.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee wasiirka maaliyadda iyo lamaadaba ku hadlay kulanka afurka ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Sunsoobi golo abwaanada Soomaaliyeed maybanayo ku sheekeena kaalinta dowrka abwaanada Soomaaliyeed iyo ka layeen dhismo dowladnimada iyo wacyigelinta.
Afurkan waxaa inoo sameeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi, runtii uun xasuustay oo jeclaaday inuu golaha abwaaniinta Soomaaliyeed la afuro, ay sheekaystaan sheeka insha Allahu tacaala uu la qaato waktigan. Annakana isaga ayaana marti qaado, golaha nagu marti qaaday. Mudane ra-iisul wasaare, waa kuu mahadnaqaynaa, isagoo og dabcan golaha muhiimadiisa iyo abwaanka muhiimadiisa, weliba xilliga hadda la joogo.
Gaar ahaan dadkeenna waaweyn ee waddankan oo waddana soo jooga, inteenna waa soo wada joognaan maya, wax yaryar malaa ninkaa timaa weyn iyo few others mooyaane. Ya lixdamadii iyo toddobaatanadii ragga joogayo, sidaad u aamusi karaysa? Ya National Theatrkii wuu dhammaanayaa, khayr baanu ku dhammaanayaa. Nasiib wanaag anuu committeegan ka mid ahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka u sarreeyo. Dhowaan markuu dhammaado sheekaa laydinka rabaya, hadal iyo arrimo laydinka raba. Now waxaan uga jeedaa waxaa weeye, aniga meesha la yidhaha tiyaatarka, anigoo Muqdisho joogay malaha 6 bilood ayaa ruwaad lagu dhigay, 76-kii bay ahayd. Ya riwaayadda malaha mid idinka mid ahba sameeyey, waxaa la odhan jiray mana waxaa sameeyey Maxamed Cali Kaariye umalaya. Sidaa ma isku qabnaa mise waan qasanaa baa la odhan jiray. Ya sidaa ma isku qabnaa mise waan qasanaa? Marka mar alla markaan halkaa hormarayo, habeenkaa gelidda meesha waxaa naga qabsaday iyo haddana ammaanka dhulka yaallay ya ayaa madaxayga kusoo dhacay. Yani meel walo Muqdisho maraba, Muqdisho markaan waxaan joogay malaha.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kulanka ku sheegay inay abwaanadiio ka leeyin kaalin muhiim iyo ku jiraan bulshada, hal abuur, dhaqan suuban, suugaan in ruwaayadan iyo ka cabiraan dareenka shacabka.
Kulankani wuxuu ahaa mid siyaasad ka caagan oo unaanu isnidhi bil barakaysanoo Rabadaana lagu jiraa. Abwaaniinta Soomaaliyeedna kaalin muhiim ah bay kaga jiraan dalka, hal abuur, uga tusaaleyn af Soomaaligii iyo suugaanteennii iyo dhaqankeennii suubanaa oo ay bulshada la wadaagaan, dareenka shacabka oo ay cabiraan, waayaha jira oo ay cabiraan, riwaayad ku cabiraan, gabay ku cabiraan, maahmahyo ku cabiraan, soo jeedino kala duwan ku cabiraan. Intaasoo dhanba runtii waxaa dee Ilaahay muhibo u siiyey idinka oo ay maaragtay idinku hibeeyey. Waa kaalin muhiim oo door weyn oo shariif ah oo aad bulshada kaga jirtaan. Anigu waxaan markaan dib u akhriyo suugaanta ama aan maaragtay ardaydaba ahayn dugsiyadii hoose dhexe af Soomaaligii sida fiican u qornaa ee laga shaqeeyey, manaahiijtii uu ku suntanaa laga, waxaad arkaysaa abwaan Soomaaliyeed taariikh soo martay, xaalad uu cabirayo oo suugaanta ku jirta iyo sida uu ama dareen uu qabo ama waayo uu ku sugnaa ama bulshada ku sugnayd uu cabirayo. Riwaayadaha qudhooda Beylo waa ka sheekeeyey.
Iminka waxbaa ina aafeeyey dhibaato nabadiid oo fikir khaldan oo qof sheeganaya inuu diin ka turjumaya ina aafeysay. Maantadan suugaantii waa nooshay oo waxay oo heeso iyo suugaan badanoo dadka soo jiidata. Waxyaaba aad aniga ii soo jiiday yaa muwaatinku aawe ya heesaha yacni dhaqan galay, hirgalay, iska jirtay iminka maaragtay iyo nagu dayo walaal, soo ma ahayn? Marka waa halabuurki waa idinku jiraa. Marka kaalin shariifaa kaga jirtaan kulankeennan iyo siyaasad waa ka caaganaa, aanu wada afurno oo isbaranana. Aniga runtii way ahayd xikmaddan kala duwani dadkan ay ka soo bitaacdo, dadka ka baro ayay ahayd.
Afurkun hamiinimaadii xalay suubi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka golo abwaanada iyo mayba usahakabeegmay xilla abwaanada Soomaaliyeed iyo wadaan suugaan i wacyigelin iyo ka muujayaan kaalinta bulshadiiyo ku ka eedayeen. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee JTV, Baydhaba.